Dhismaha xarunta maktabadda qaranku waa mid aan kala joogsan tan iyo markii lagu bilaabay ololaha isxilqaan ee dib loogu dayactirayo xarumaha danta guud ee dalka, iyadoo ay shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya maalin kasta ka qabtaan shaqo wadaniyad leh. Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dibheshiinta Soomaaliya ayaa markii lixaad si weyn uga soo qayb galay dhismaha ka soconaya Maktabadda Qaranka oo ah xarunta cilmiga. Xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dibheshiinta Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamuud Xasan Asaari, ayaa sheegay in guul laga gaadhay barnaamijka isxilqaan, isagoo geesta kalena rajeeyey in dhowaan lasoo afmeeri doono saddexda dhisme kaabiga ee lagu dhisayo isxilqaan dalkaaga ku dhiso.
Runtii looma kala haro, maalin walba cid walba kaltankeeda ayay timaadaa. Maanta waxay ahayd kaltankeyni, aadaan ugu faraxsannahay inaan ka qayb qaadanno kaltankeyni toddobaad oo Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay ku timaado. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, sanadkan intuusan dhammaanin saddexda meelood ee kala ah Tiyaatarka Qaranka iyo maktabada iyo madxafka inay dhammaystirmi doonaan, runtiina howlihii qaranka loogu talagalay in lagu qaban doono.
Shaqada kadibna waxaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha si weyn ugu mahad celiyey kuna bogaadiyey shaqadan ay ka qabteen xarunta Maktabadda Qaranka agaasimaha Maktabadda Qaranka, Maxamed Axmed Shiil.
Runtii shaqo aad iyo aad u wanaagsan ayay aad u qabteen oo maktabadda maanta ay ka shaqaynayeen. Waxay ku tusaysaa dadaalka iyo mataqaanaa howlkarnimada iyo waxtarnimada wasaaraddu ay u leedahay mataqaanaa dee dalka, ayagoo ka tarjumahayay shaqo aad iyo aad u wanaagsan qabteen.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.